Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyootay saacado ka hor Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee, waxay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariiste, waxay ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwooda ugu caansan ayayna ku jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Geeridu inaysan meel jirin waxaad ku dareemaysaa 2 saacadood ka hor waxa ay u soo hambaliyeynaysay booliska Soomaaliya sanad guuradood. Haddana waxaana loo sheegayaa inay dhimatay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Maalmahan siyaasiyiin caan ah iyo musharaxiin ayaa gurigoodii rasmiga ah loo hooyey oo la geeyey. Maalin ka hor nin musharax ahaa oo Puntland musharax ka ahaa oo Afguduud la yidhaha, Allah u naxariiste, ayaa geeriyooday oo dhintay. Waxaan u soo qaatay dhacdadan waxa weeye, waxaa la yidhi qof kasta waxa ugu dhow ayaa tusaale ugu filan. Maalin dhaweete gabar social mediaha caanka ahayd ayaa dhimatay. Waxaan tusaale uga bixinayay dhalinyarada social mediaha ku jirta inay ku cibro qaataan oo tusaale ay u noqoto. Sidaa ayaan kusoo qaatay mawduucaas. Haddana mawduucan waxaan rabaa inaan kusoo qaato siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeeday, waxaad aragteen qof siyaasadda Soomaaliya caanka ahaa inuu maanta dhintay oo gurigiisii loo geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Adinkana waddadaas ayaad ku socotaan oo waad dhimanaysaan. Maalin maalmaha ka mida ayaa sidan oo kale adinkana laydin soo qaban doonaa, malakumowdku idin soo qaban doonaa, gurigiina rasmiga ahna laydin geyn doonaa. Ma ogid berri miya, ma maanta, ma saacad kadiba, ma ogid, ma maalmo kadiba, ma sanado kadiba, ma ogid. Waa inaad ku cibro qaadataan oo arrintani si dhab ah ay idiin taabataa. Shaqada aad haysaan, meeshaan u socdaay waa halkan. Shaqada aad haysaan waa shaqo ammaano. Haddii maanta aad si dhab ah u gudataanna, waxaad ka mid noqon doontaan toddobada qofood oo qiyaamaha harsata carshiga Ilaahay hooskiisa. Haddii aad si aan cadaalad ahayn u gudataanna, waxaad ka mid noqon doontaan dadka jahanamo ku hoobta oo loo ciqaabo ayaad ka mid noqon doontaan. Kasoo bilaabo min madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiye baarlamaan, gudoomiye gobol, madaxweyne maamul, waxa dhankaas ilaa agaasime, ilaa midka ugu hooseeya ee xil haya gey. Maanta xilka aad hayso haddaad si daacada u gudato, haddaad si daacada u gudato xilka aad hayso, qiyaamaha waxaad noqon doontaa dadka badbaadiya carshiga Ilaahay hooskiisa harsada. Haddiise aad musuq maasuq iyo dabawareeg iyo khiyaano aad ku gudato, waxaa kuu dambeeya jahanamo. Waxaad haysataa fursad qaali ah oo jannada aad ku geli karto, carshiga Ilaahay hooskiisana aad ku harsan karto. Maxay tahay fursadaas? Xil baad haysaa ee xilkaaga si cadaalada u gudo. Toddobadii Nabigu sala Allahu alay wasalam uu sheegay oo imaam caadil uu ku jiray.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.